Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya meel kastoo joogtaan, aad aad baan idin salaameynaa. Waa anigii Fartuun, halkaa naga daawanaysaana waa Fartuun Happy.
Yaabay.
Kusoo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafiya.
Maxaa dhaca?
Maxaa dhacay?
Janaalkaysa shalay ma ani adigo ama gaarno.
Asxaabay, waxaa idin leenahay intiina caafimaad qabta Ilaahay u zaadiyo, intiina xanuunsan isbitaalada Ilaahay kasoo bixiyo. Dhammaan waa fiicannaasa, anagoo caafimaad qabta idin soo fadhiisanay. Waxaan rajeynaynaa idinkoo caafimaad qabta inaad daawanaysaan. Wax badanaa lagu dhamo dadka commentiga waxay ku dhahay, mataqaanaa, ninka miskiinka waa ka hadal badan tahay, u qallee xoogaa.
Naniisa miskiin waa howlaha maraakiibta maqli jirteen dee, ani imaa maskiin ninkan.
Marka insha Allah, horta salaam horta.
Maalmaha ninkan wuxuu keenay, asxaabey, inuu ani i dhaco saddexda janaal salaantiisa horeyso. Sababay u horeyso maxay tahay? Shalna waa sheegay, shalay ani isa waxaa ku heshiinay.
Maalin kasta saan loo sheegi kartaa haddaa Aamustid waa gala, anigu hadlaya.
Aamus. Ani ma aamusin ba, adi janaalkaada umaleynaya, that's why anuu aamusay. Marka ani waxaan dhahay hal janaalaa qabaa, janaalkayga ha iga baadin. Dadka jidka maraayo hadda iga baada Cabdisalaan la wax fartuun
Maya. Markaa dhahda macnaha, markaa dhahda channelkayga iyo channelkayga, markaa dhahda mataqaanaa.
Wax fartuun indhoway malaha.
Sheeka igu soo dhacday, Sheeka igu soo dhacday, sheekada kaaga sheekeyna, waxay hal sheeka yar igu soo dhacday.
Maya, inay u baaseeri.
Waxaa mataqaanaa in hadda kahor waxaa dhacday laba nin oo dee haa, Laba nin oo iimaan la mataqaanaa waxaa la isugu soo daraa cunto.
Aabeyo kaweyn bakeeriga.
Cuntada awal hore waxaa lagu darsan jiray, markii saxanka lagu soo rido, waxaa lagu darsan jiray subag. Ninkan dhinaciisa subaga u batay marka. Adiga waa la sheekeeyey, waa la sheekeeyey. Markaasuu ninka wuxuu dhahay, hadda intaan kasoo baxay meesha magaalada, xagga inta kasoo baxay, subagana soo jiituu rabaa, moogtahay, xagga inta magaalada kasoo baxay u dhahay, oo aan xagga soo maray, saa usoo maray, aan saa usoo dhexyahay xaafadaha dhexdooda u dhahay. Subagii soo jeexday inta kasoo daadatay, moogtahay. Kii kale wuxuu arag subagna inuu xagga aada, moogtahay. War anaa kaa daran u dhahay, niyaho aniga intii kii aan la Haa, wuxuu dhahay waxaan saas saas u wareegay, saas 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 u wareegay.
Ee, isku walaaqana leh meesha. Waa kaa saaroon.
Marka hadda sheekada waxaa mataqaanaa, aniga waxaan dhahay halkaasa kasoo baxay, intaa soo maray, iyadoo waxay taaganta sheekada lama qasoomiya.
Mayo, wuu qaldan yahay hadda bilaash oo wuxuu igu galaa nin heblo iyo nin heblaay jireene.
Marka
Aniga saddex janaala leenahnay. Waxaan dhahay labo qaado.
Saddexda channel, mid waa FRS, mid waa Banaadir Vision, midna waa Fortune Happy.
Laakiin ani janaalkeyga
Saddexdaas channel.
Ilaa hadda ma jeedaa war ninka waa la celile ayaa iniga waxaa dhehaysa ninka maskiin waa sidaa ku hee ilaaha loo hee.
Aniga horta moral maya, fiiri, ani moral yaa isii Meeqa moral yaa isii mataqaanaa?
Qabilaa isqabnaa.
Yaa dhahay hadal maxaa aamusin, kadaba hadal. Asxaabtan daawanaysa commentigaan akhriyaa, mogta commentigaas ay weli jirtaan, wataa waad imaasantihiin.
Mukhaalifaa tahay, ninkaa ka dambeeya ku dheheen.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Waa hadda saa i taageerteen, aan idin taageeraya, hadalkiina hadda kadib qaadanaya.
Dadka
Iyadoo hadlaysa ma aamusaya, aan hadalkayga wadaya ilaa iyada isoo fiirisa, hadda isoo fiirinaysa amase isuna isoo fiirsa leh, waa soomaana.
Se hadal hee marka wallahi inaa hadlayni maxaa isi waaba ka dambeed.
Marka Topic
Warwaraha.
Topica ka hadli rabnaa usoo gudbinaa.
Ninkaa Mukhaalifo waaye.
Marka
Aan keliya mukhaalifaad tahay midheysi.
Haa,
Mukhaalif waaye, mukhaalif.
Hadalkeeda hadda kadib dhegeysanaya.
Mukhaalif waxay u tahay lianno naagtaada joogto maskiin ah ina dadka salaanta u diidan tahay.
Ay sahan marka hadda waa ku sii marka markii calaacashay
Iga waa la
oo ogolaada.
Ninkee maamulay saan fiican ku fiiriye.
Hadal hadal hadda marka
Cabdisalaan kemiya mise nin kale oo ninkan waa kasoo ahaybo, bismillaahi.
Hadda hadal. Asxaabay, haddana waxaan kusoo dhaweynayaa microfoonka Fartuun.
War dhibaato badanaan haysato, waxba igu soo dhaweynay, kaal iga soo joog, microphone ay aadin. Microphone ay aadine.
Marka kusoo dhawo asxaabtaada, maxaa leedahay marka?
Waa kaas ayaantan tartaraha aa beelnay, wirwiraha aa beel rabnaa, haddana mashiinka warka inoo fakadaa ka cabsanaa bani.
Marka hadda dad hadda ku daawanaya, moogtahay, oo ani taageereyga ah hadda ku daawanayo, soo saas maahano?
Marka xalla
Soo saas maaha.
Yaa aqooni shalay ruwaaya xuna lagu yaqaanay.
Aniga taageereyga maadaama ay ku daawanayaan, tartiib isdeji, Tartiib u hadal.
Hadal xataa muusan kaseenin.
Waxaa dhahdaa, asxaabay, waxa barnaamijka ka hadli rabna intaana sheegin, adi sheeg hadeer.
Ninkeyga jisaar waa jisaar, amxaarna ma la dhihi jirne hadee
Amxaar adduunka amxaar ugu nicmaa, maxaa ugu tilmaamay taan ku laqsiinaya runta.
Raalna qabisa iyo soo fakatay.
Ah.
Inagana maqaalif dhihi kartay ninkeenaa raalgeliya edab yeeshta. Muxuu sameeyaa makasaysi? Mararka qaarkood war ma haysin iniga. Adduunka marka la shukaansanaayo nooc kalaa leeyahay, marka las aroosana dabeecado kalaa lagu soo baxaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, dabeecada oo ninkaan lasoo baxda ogaa laheedeen. Kaamirada naag waliba igu dardhooso isoo diyaariya.
Inta aamustaan mataqaanaa, aamus, tartiib u dhegeysta hadalkeeda si fiican.
Maanta Videogan waxaan rabaa inaan ka sheego islaan naag marta.
Waxyaaba badan inay ka dhex baxaan. Aniga
Ah.
Isku diyaar.
Marata.
Waxaa la markaa naxsanta iyo mar kale biyo la cabaa, moogtahay?
Naag marata jeegada biyaha waa soo tufay kaamirada ujeeda.
Naga.
Ah.
Marabi.
Macaanuna macaanu qaatida naag dhama diide.
Naag.
Dhibka aan ku hay inaan leelo maraa rabaa.
Naag ma nici kari, adiga ah, hooyaday ah, walaashay ah.
May taas ay aadan abo, waa la ogyahay cidaana ina naag yihiin, naagta kale kaadlooyaane.
Ma rabi ta kale.
Maratid.
Meeshaada joogaysa haddii
Walaala, dhibkina ila qaybsataa rabo hadda hadduu ku diidoy maxaa samayn karaa? Cabdisalaam waa maskiin, ninkaadoo kale yaa heli karo. Instagramka raaxada iga qaadeene, waa kuwaan igu darsana, laakiin naag marabiyo marabta ahayn hadda mar labaad.
Ma rabi, ma rabi. Waa mahadsantihiin.
Walaa, xusuleynaya.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ma rabi. Midda soo socotayna iska baaqo, meeshaada joog.
Iska celisa.
Ah, marka aan usoo gudubno.
Naag gaduudan maa diide?
Waa tanaa.
Hagaawanaate naagaa gaawana haytoo dheer.
Mid iga dhehaysa ku falaan
Wal adeeriya tiya cidaas.
Marka shalay hadda waxaan ka hadli rabnaa marka reaction yar waxaan rabnaa inaan ka bixino videogii aan soo duubnay oo prankiga ahaa, oo prankiga igu subinaysa iyada Fortune.
Just Bakeriga wuxuu leeyahay Caafimaadka waay.
Saa u qoslay horta. Ah.
Ay weydiinina.
Maya, horta labada bakeeriya laga kala garanayaa ninka cunto badan inta ka fiirsada. Hadda isku ogaada bakeerigaas iyo kala fiirsada.
Ah, horta topickeena waxaa soo fadhiisanay inaan horta nii qaraaxeyno ko. Teeda labaad, video shal niiga qosol siiyay oo ani fikradaas aa keenay. Horta anuu iska joogaa, horta habeen horaada waxaa ku fikir inaan prank ku sameeyo anagoo muddo channel ka maqneen. Prankinkii ani meelaa lagu qoraa, marka buugaa noo yaalo oo waxa markuu qofka sameynaa oo ku qorto. Hadee riwaayadda, haddii fikradda, marka fikradda inuu igu ogaado ma rabin. Haddaa ku qoro buugga wuu arkayaa. Marka waxaa is dhahay ku qoro buugga, jeex waraaqada meel ku qarso. Miskiinta waa iska ahay, waan iska caajisanahay, waa iloobay inaa wax qoro. Haba iloob muxume, prankinka niidayga ku jirana waa iloobay shalay. Marka xaaladuwaa ah markaasaa dhahay, ani horta barnaamijka keliya wataa, maba ila soo gelaysaa dhahay. Intuu subaxda hore u jiifay oo soo kacay ayaa waxaa ku fikiray videogaaseed in aan ku sameeyo naagtiisana taajirada.
Horta waxaa jirta mataqaanaa, mar waxaa aad og taxadir jiray mataqaanaa, dhowr mar aan prank igu soo bisay, mar dambe inaan prank aan lagu subin la igaadinbo aad ay u taxadiraya.
Laa ilaa hadda. Prank oo kaamira la'aana wallahi ku sameeyey.
Wallahi billahi.
Iridan waa jabantaa qolkeena, yaan ii tusaabey wallahi wejibiyaa ku dhahay tirir, irida laba tiriraa ku jirto oo dhaadheer.
Waxaa dhacday mataqaanaa, wallahi aad isaga ilaalinaya prank inay igu soo bisay, aad isaga ilaalinaya sababtoo ah
Anaga prank kaamira la'aan marmaraa sameynaa wallahi zaaid.
Wallahi labada mar oo waxaa jirta caadi oo indhaha isku
Maalin suuliga wax oo ina ku dhacay jooha iska dhigtay muqasha.
Ha qubuuca.
Markaasaa waa ordaa, markaa dhaha shan yarta inaan jeclahay maalintaasoo ogaaday si farxad.
Marka aniga waxaa aaminsanaa Waxay igu dhahda haddana fiiri, waxay iga aaminsiisay mataqaanaa, waxay dhahday kaamirada bateriga uu ka dhacay, chargerkii miyay heshay?
Maciistoo ka dhex bixi rabay.
Waxaa ku yidhi meelahaas yaalla ma aqaan, ma arkin. Ani jikada iska galay, shaashuwo iska galay, magaalada iska aaday, wiil helay ima asxaab banaanka iska istaagay, sheekaa iska galay. Way soo wacday, waxay igu dhahday hal mar waa ku baanaya, soo xaro. Waxa ii sheegtay ilaa hadda ma laha.
Maku sheegin kaala hadda ku sheega war le masas u rabtaa xaaladana wada joogniye.
Kaamirada gadaasheeda iiga sheegi doontaa.
Dhegtaa ku sheegaa.
Hataa soo xasuusta micnaha reaction ka bixinayna video markaan dhahay, marka iisoo waceysay.
Xal dhama la yarkeeni.
Xalna Xalna dadka waxay ku qoslayaan, ana ku qoslaya ma rabi.
Waxaan ahay. Yarkoosii. Iluu diiday aba maxaa ku sameynaa hadalkaas Instagramka ku socdaa. Asxaabi, video mani u dheereynayno, oo nii qaraaxeen oo nii qosolnay. Topickeena taajirka hal ere kusoo gagabay, maxaa kula yaabka badnaa videogaas bis?
Waxay ula yaab kadnaa oo asxaabtana ay la yaabeen. Horta aniga intaan comment lasoo qorin, ani adaad video oo duubaysa, moogtahay?
Ana duwaha.
Ani maan ogeyn aan qolkaas ka galay, inta fadhiisa qosol la fadhi waa qolka galay. Waxaa dhahday aniga 7 jir ahaa markaan
Ana erey aa ku qosol camal oo qosol.
Adigana waxaa dhahdaa, waxaa tiri hooyadeyna waxay jirtay 8 sano.
Markay bilaabeysay aan dhahay.
Marka dadka waxay u fahmeen mataqaanaa, ani waa fahmay marka jirto, macnaha waxaa dhahday hooyadey 8 jira ku bilowday.
Anna 7 jir.
Anigana 7 jira ku bilowday.
Ah.
Qofka comment soo qoray iga qosol siiyey.
Ha?
Wuxuu dhahay Fartuun hooyada hal sano bay ka weyn tahay.
Hooyada hal sano bay ka War saas ma ka wadin ani calaashaan ganacsiga hooyada 8 jir maadaana ku bilaawda, anigane hal faraa dheerac 7 sano ku bilaaba camal aa ka wadi.
Marka barnaamijkeena intaas oo ahaa qasal iyo qoraaxo ahaa. Adiga waxaan la yaabnay ay wax kala ahaayeen way fara badan yahay videoga. Haddaan aan xabad xabad dul istaagayna, idigoo ku cajisaysa, anagana macnaha waqti badan aan ka qaadanayna.
Marka insha Allah noola socda asxaabay, qaraaxada iyo qosolka saasaan igu soo sameynayaa. Waa loo baahan yahay marar qaarkood in la qoslo.
Maya.
Maalmahan anaga xataa inteena qoslin maalmahan.
Idinkana fiiri, idinkana Isdiyaariya, idinkana isdiyaariya.
Adiga iyo Malyuun.
Baraaka anima lagu samayn karo, waa jiranaa maalmahan dhakhtarka waa kuu sheegay.
Adiga iyo Malyuun labadiina ma taqaanaa? Idinkaa idin taallaa.
Dhakhtarka muxuu soo dhahay? Naagtaa dhibin unu dhino.
May, wuxuu dhahay naagta laba mar ka nixbis.
Ah, Wadnaha inuu ay xanuun oo ogtaa, wadna xanuun aa qabo.
Saddex mar ka nixbis. Horta wax ka fulaysan ma laha.
Allah.
Korontada.
Bes, bes, video kale.
Maya, maya, hal xabis.
No video kale, waqtiyaanka dheeraana asxaabta way codsadeen, timekan u dheereynay dhe, laakiin balan waa inuu codsaday in kale. Video inaan iiga soo samey anaan ii tusaayo asagoo buumo weyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.